Maanta waxay Soomaaliya iyo reer Muqdishoba u tahay maalin weyn oo la aasaasay xafiiskii diyaaradda Qatar Airlines ee magaalada Muqdisho. Tani waxay hormuud u noqon doontaa in Muqdisho iyo Soomaaliya dhammaanteedba dadka ku nool ay access u helaan inay raacaan one of the best airlines around the world. Sidaa la socotaan, Qatar Airlines more than eight times, sideed jeer ka badan bay ku guuleysatay, haddaanan qaldanayn, the best airline around the world. In maanta Muqdisho ay ka shaqaynaysay 3dii sane u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, ay maantana furaan xafiiskii sales agentiga ahaa with Royal Travel Agency, waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qayb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ku xuso dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay. Waxa ay Soomaaliya ka soo shaqaynaysay in badan, waxa ay qayb weyn ka geysatay barnaamijyadii ku salaysnaa gargaarka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay qayb weyn ka geysatay kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaa la socotaan, Qatar, dowladda Qatar waxay dhistay kaabayaashii dhaqaalaha ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho oo ah labadii waddo ay ka baxaysay ee waddada Afgooye iyo Balcad, oo haddana ay ku sii socoto Jowhar. Waan uga mahad celinaynaa, waxayna tusaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Muqdisho iyo Dooxa inuu sii xoogeystay oo uu sii korayo oo ay qayb ka yihiin walaalaheen dowladda Qatar mashaariicda ay maalin walba ka hirgelinayso dalka. Tani waxay tusaale u tahay in haddii aan helnay isku xirkaas diyaaradeed ay fursad weyn u sii siin doonto, oo weliba aan ku martiqaadayn walaalahan dowladda Qatar iyo ganacsatada iyo shacabka reer Qatar inay maalgelin ballaaran ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Maalgelintaas oo ay ka mid tahay in ay Qatar Airlines qayb ka noqoto dib u dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyo airportka cusub ee Muqdisho. Also waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo in maalgelintaasayto ay sababi doonto in isku xirka xag siyaasad iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag dhaqanba uu kobcin doono labada dowladeed ee Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Marka arrintaasaytana waxaan rabaa in aan halkan ku xuso. Waxaan sidoo kale, maadaama aan one hour delay nahay, aan halkan rabaa inaan ku daro horumarkii dalka ka socday waa loo jeedaa. In ka badan, haddaan qaldanahay waa la isixi karaa, laakiin 7 ilaa 8 diyaaradood oo caalami ah ayaa magaalada Muqdisho every week safarro ku yimaado. Waxaa socdo horumar ballaaran oo dhinacyo badan ka socdo, hadday noqoto mega projects, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarashadii oo wax badan la gaarsiiyey dalka meelo fara badan leh. Marka horumarka intaa la eg ee socda, waxaan rabaa in si horumarkaa loo sii laba jibaaro aan ku dhiirigeliyo ummadda Soomaaliyeed iyo nafteedaba in dalka ay ka bilaabatay ama ay socoto nidaamkii doorasho qof iyo cod ah lagu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya ee naga dhinnaa waxa ay tahay in shacabkeennu uu codkiisa ku doorto Qofka uu rabo, shakhsiga uu rabo, si siyaasadda iyo horumarku ay u noqdaan mid bulshada Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed ay gacantooda ku doortaan. 20kii iyo 4tii sane, 25kii sane u dambeeyey, horumar badan baa la soo gaaray. Horumarkaasaytana maanta waa maalintii dadweynaha Soomaaliyeed gacantooda lagu soo wareejin lahaa in ay doortaan shakhsiga ay u rabaan inuu horumarkaasayta ku hogaamiyo. Isdiiwaangelintii national ID-ga waa socotaa, guddigii doorashooyinka waa shaqeynayaan, axsaabtii diiwaangelintooda waa furan tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah in aan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ilbaabada way furan yihiin intuu tareenka ka tegin tareenka in lasoo wada raaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, Qatar Airlines, welcome to Muqdisho. Thank you so much.